Dhinaca kale, maruu TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV uu la dhex maray makarafoonka ciyaartooyada ayaa waxa ay ka warameen daroonkooda ku aadan ka qaybgalka koobkan iyo waxa ay ka rajaynayaan iyo kalsoonida ay ka qabaan. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya arrimahaasi ku aadan dareenkooda qaabka ay u arkaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anaa magacaygu yahay Abubakar Maxamed Cabdilaahi. Waxaan maanta ka bixinayaa comment yaroo gaaban ciyaartooyada gobolka Awdal u safanaya inay sanadkan leeyihiin sanadkii ugu qiimo badnaayeen, waayo nidaam bay leeyihiin, buuqii hadalkii ka istaagay. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay sanadkan inay guul noo soo hooyaan, sababtoo ah sanadkan buuqii qaylo mala, nidaam fiicanna ku baxayaan, si fiicanna tababar fiican, waqti badanna bay qaateen, ilaa 3 bilood bay qaateen tababar ku siman. Markaa sanadkan waxaan jeclay inaan guul soo hoyno qadarka ay badaayo.
Shucuurtayda ma cabiri karo maanta, sababtoo aad baan u faraxsanahay. Waxaana ka qayb galayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka furmi doona magaalada Hargeysa.
Ay, maxaa rajaynta leeg baad ka qabtaa inaad ku guulaysataa koobka?
Kolley rajada aan qabo aad bay weyn tahay, sababtoo ah waxaan aad baan u diyaar garownay. Rajada aan qabana waxa weeye inaan koobka keeno gobolka.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Carablood. Dareenka iyo aan koobkaasi aan ku tegaynaa waa dareen aad aad iyo aad u fiican, jawi aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul u soo hoyno gobolka Awdal.
Magacayga saddexaan waa Jaamac Mustafa Jaamac. Waxaan u diyaargaroobaynaa inaan u baxno ciyaarihii gobollada. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Cabdiqani Saleebaan Ducaale, ku magac dheerna Baajiyo. Waxaan maanta xaggan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Awdal oon ka rajeynayna inay noo soo taageeraan si kal iyo laaba. Insha Allah sanadkana saadaashu way wacan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan ku soo noqonno gobolka Awdal koob, wax koob ka sokeeyo sugaynay.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Kolley saad arkaysiin, waa naga baxayna, waxaan u diyaar garoobinaa tartankii ciyaaraha gobolada oo Hargeysa maanta ka furmi doona, insha Allah. Rajada ugu weynaan qabnaa waxa weeyaan inaan koobkii keenno caasimadda Boorama ayaan ku rajo weynaa, insha Allah.
Anigoo yahay magacaygu Suhayb Maxamed Ismaan, kuna magac dheer Faarax Yare. Waxaan runaantii aan ka mid ahay ciyaartooyada gobolka Awdal ugaanba baxaysa maanta gobolka Awdal, caasimada gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta orodka ama olombikada. Waxaan insha Allah rajeynayaa maanta oo aniga qaybta koowaad ah lagu furi doono, hadduu Alla idhaahdo, stadiumka Hargeysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa aniga iyo intii soo dooratay taageerayaasha gobolka Awdal iyo dhammaanta nafteeda, waxaan rajeynayaa guul guul.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.